Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa eedeymo soo jeediyey hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo keydka raashinka, isagoo sheegay inaanay jirin wax raashin ah oo ay keeneen degmada Laascaanood. Maayarka ayaa sheegay in la musuqmaasuqay deeqdii ka timi waddanka Sacuudiga, qaybtii degmada Laascaanood iyo nawaaxigeedana la musuqmaasuqay. Sidoo kale maayarka ayaa fariin u diray bulshaweynta gobolka Sool.
Dhowaan dowladda Sacuudigu raashin bay keentay ay soo marisay hay-adda kaydka raashinka qaranka. Waxaan halkan ku caddaynaynaa anoo ah maayarkii magaalada in degmada Laascaanood raashinkii lagu talagalay inuu laba qaybood ahaa aan uga hadlayno. Mar in degmada Laascaanood milgahay lahayd aan la siin xaggii saami qaybsiga, iyo marka labaad oo ah raashinkii loo magaalada Laascaanood baa la keenay in raashinkaa wax Laascaanood keeno raashina wax yaroo faraguudkooda in la keenay baan halkaa guddoomiyiya ka xaqiijinayaa. Koley markaa waxaan leeyahay dowladduna hala xisaabtanto muxuu ahaa hay'adda kaydka raashinka, bal raashinkan dee Laascaanood keentay say u maamushay iyo suu qorshihiisu ahaa. Waxaan leeyahay halkan wax soo gaadhay ma jiraan, wax yaroo ciiya baa halkan ka soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay dowladda ina saa ula socoto, cid kastoo danaysaa saa ula socoto, ciddii deeqdan bixisayna saa ula socoto, dadkii lagu talagalay inaanay soo gaadhin. Intaas waan ummadda u caddaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiye, waxaa jirta in hay'adda Badcayosad ka dhawaaqsay ay raashin keentay magaalada Laascaanood iyo deegaanadiisaba, deegaanada ku hareeraysan. Magaalada gudaheeda saan xogta ku hayna waxaa laga qaybiyo cisbitaalka iyo goobaha waxbarashada. Waxaad leedihiin wax la qaybiyo ma jiraan?
Wallaahi wax yaroo dee wax yaroo faraguudkoodoo jeelka iyo lagu tuurayoo iyo caafimaadku anigu aan joogay way jirtay oo faraguudkood baa la odhan karaa. Wax haba yaraatee magaalada gudaheeda lagu qaybiyeyna oo raashiina ma jirto baan leenahay. Waxaan leenahay Laascaanood milkahay halkaa ka mudnayd lama siin raashinkaasina, waxaanu aaminsanahay inuu si khalada inuu ku baxay. Marka waxaan leenahay ciddii riboodkeeda loo keenay Laascaanood in raashin la keenay iyo degmada Laascaanood in wax yaroo faraguudkooda raashin waa la keenay, faraguudkood baa la keenay baan halkan hoosta ka xariiqayna haddii lahayd.
Mas-uuliyiintii hay'adda Badcayoshu halkan way yimaadeen, hay'adda keydka raashinku ma kala hadashan maayar waa arrintaas?
Wallahi inaan kala hadalna ma jirto, dee wax la qaybin baan aragnoo waan sugnay wuxuu yahay. Marka waxaan halkan ku xaqiijinayaa raashinkaasi in sidii loogu talagalay aanu magaalada Laascaanood iyo degmada Laascaanoodba uga bixin. Waadkii markaa inagoo ololada nadaafadada horena qaadnay, haddeerna in qof walba gurigiisa iyo agagaarkiisa uu iska nadiifiyo oo wixii qashin yaalla uu ka qaado weeye baaqaan maanta jeedinaynaa. Sidaad la socotaan xanuunka koronaha 19 wuxuu ka dhashaa nadaafad darrada. Markaa waxaan leeyahay guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood in qof walba hareerihiisa iyo gurigiisa iyo inta ku dhow gacantiisu gaadho inuu iska nadiifiyo.
Mali Ismaaciil Haradigeed, Sahan TV, Laascaano.